Ogaaday anigu inay cadaawad xun inagu socoto. Istaraatiijiyadan degayna waxa weeye ilaa iyo dhulkan ay ka qaxaan oo laga bursado maaragtay inaan halkan kaa joojin. Waa maalintan go'aansaday ba xitaa wadanka aan go'aansaday inaan ka baxo, sababta ah dadkeena markaad gudaha imaka eegto, dee dadkeenu caadi bay u hurtaa, war looma hayo Boorama magaalada.
Waxaad iga Kan la idhaahdo
Mede intaas waa reer Boorama de lafa qotow. Intaa hurdo waa reer Boorama. Wallaahi Boorama way hurudaa. Waxay ku hurudo ma aqaan.
Iyo lafa qabto su-aalan ku weydiiyo, xaggan sare Cali Xaydh iyo Agabar iyo Hoorhadle iyo dhinaca sare miynaan joogin ilaa intan xaggan Garbadadar iyo xuduudda laga gaadhay?
Waan joognaa ilaa waxaan daadsannahay maaragtay halkan imika 40 60 goobood xidhan innagaa daadsan.
Mi 60 goobood marka laga tago, waxaan ka hadlayaa wixii xaggan Gebili ka hadlaya. 60 goobood waynala joogaan, iyagu wayna soo galaan, laakiin innagaa kaga badan, waan ogay 60 goobood, laakiin
Dee meeshii laysku meeshii reen meeshii maaragtay labada sano iyo googo dagaal ku socaya socod Bardaala maaho, maxay ahayd Gabiley hoos marka looga kacaa ee Agabar dusheeda saaran.
Ceel Bardaale waa Agabar dusheeda, soo ma?
Hada Agabar dusheedu saaran yahay Ceel Bardaala meeshii laysku leeyahay labada sano. Midda labaad mid baa jirta, mataqaana inaad waxyaalaha laynagu dilay mataqaana eegada buursiga iskuma gurmanayo nimanka iyagu. Hubbaa Hargeysa laga soo siinaya, ciidan baa lasoo siinaya, wax walbaa lasoo siinaya, nabadiina dhinac baa laga wadaayo.
Iyo laakiin Bardaale waaba dila jeeday.
Ma Ceel Bardaale Gebili buu ka hooseeya, Gebili marka hoos looga kaco weeyaan. Dila xagga maxaa dila kala soo doontay? Dila ma dila waxa dul
Ceel maabkan ka eegayayo, waxaan arkayaa Ceel Bardaale Gebili ka sarreeyo, dira ku dhow.
May, war hoos buu ka xiga marka laga baxo maaragtay siimoodi ruqi buu ka xiga xagga maaragtay bari ka xiga.
Cali Xaydh ee Bahabar Muusadu degan tahay iyo Agabartan miyaanay xildhibaane kasoo bixin? Dad maanay iska sharaxin, maanay dad ku
Kama soo baxaan war dhulkan oo dhan waa lagala, sababtoo ah dhulkan oo dhan waxaa loogala dagaalamo mataqaanaa. Eeg, dhinac nabadii iyo qarankii iyo waxbaa lagu hoosaasinaya, ma ogtahay? Dhinacna xaggii doorashadii marka la galon baa lagu leeyahay waa laga codbatay oo maxay oo Oromo oo dee 2000 oo Oromaa laga soo raraya maaragtay maxay ahayd Etoobiya iyo kuwii Hargeysa joogay iyo balaayo oo dhan baa lasoo raraya.
Okay.
Soma waxyaalaha la
Waa sidii dhulbahantaa lagaga qaadaa umalaynaya.
Ma garanaysaa, dhiigga haddaynu u shubno meeshan Gebile la idhaahdo, Wajaale qaybtaynu ka degana haddaynu soo samayno, Kalabaydh iyo wixii ka sarreeya ilaa Ceel Bardaale kor aynu u baxno, Agabar, Cali Xaydh, wallaahida iminka waagii hore ma garanaysaa, baasaboor Soomaaliga haddaad eegto iminka maaragtaa gobolka Awdal waxaa jira gees yaroo xaggan Saaxil gala iyo inay dib geesku inay ka go'daa jirta moogte. Intaa ka go'aysa baasaboorka Soomaaliya marka la arkayo khariidadii sameykayda caadiga ahayd, gobolka Awdal kama go'na intaasi moogte. Laakiin waa Gebileedan cusub ee la sameeyey Somaliland, maabkan la sameeyey dambe ayaa gobolka Awdal wuxuu u yeelay in madaxan yaree dheere xagga Saaxil galaay intiisii kaloo dhan waa laynaga goostay moogte. Marka in madaxaa dheer intiisa kaloo dhan aynu gudaha gobolka Awdal soo gelinay waa macquul haddii aynu magaranaysaay Awdal State aa dhaqaajino, dagaal gallo oo inta kale aynu soo xoreyno ilaa Agabar, ilaa Cali Xaydh, Kalabaydh, ilaa Wajaale laga gelinayo xuduudda Etoobiya laga gaadhayo, magaranaysa. Wallahi intaa waynu soo gelin karnaa moogta ya.
War lafa qotou degay, lafa qotou degay, soo kaa soo qabso ka dhade.
Inay soo dhaweynaada.
Maya, waan dhowahay. Wala faqad soo qabo, isagaa warkii oo dhan ba dildilaacinaya. Mayane, mayane, waa laynaga caqli badiyey baan isleeyahay anigu, waayo yacni si waa la waana la isku diray dadka, waa la isku diray. Lafa qoto, wallaahi waa ruuxaad sheegtoo dhan waa run wey, ma garatay? Dadka waa la isku diray, waxaa la iskugu diray reer hebel baa tahay, adna reer hebel baa tahay, adna jufadanaa tahay, adna jufadaa kalaa tahay. Imika jufadii reer hebel baa soo baxaysa, waa inaad jufadan kale iska celisaa. Waxaasaa laga dhaadhiciyey moogta. Wallahi waa la isku diray dadkii baa la isku diray oo maaragtay laga dhadhiciyey. Midda kale waxaa aniga aanan habeenkii ka seexan wallaahi oo aad iiga xanaajisay waxa weeyaan maalintaan ogaaday, anigu siyaasaddaa Soomaaliya iyo Soomaaliya midna kuma dhex jirin, laakiin waa maalintaan ogaaday inay 72 xildhibaan qaateen ay innagana labiyo 11 siiyeen. I couldn't believe it. Yani dadku halkay ku maqnaayeen, caqligoodu intuu leekaa? Taasi weeyaan ta maskaxdaydii weli xilaa xilligaa qaadan la. How dare you aad crumbska u gurataa slaveryga markii la guraya dadka slaveka Ayaa waxa loo daadin jiray, maaragtay, inta la cunoqabateeyo gaajo lagu dilo ayaa hadhow tooliyo crumbs loo daadin jiray, bahasha rootida burburkeeda, mase tays ku leyn jireen, ma garata? Waa the same thing.
Waa the same.
Waa inakii waxa isku dilayna, wax kalema, waa the same thing. Crumbs baa afar qof baa lagu turayaa, markaa waa la isku laynayaa, ma garatay?
Okay.
Sida Filsanay inaadeer Filsanay.
Laakiin nimanka ka ogolaaday How dare we uga ogolaanay waxaas oo kale? Se u ogolaanay?
Niyo waxaan maqlay, ma garanaysaa, xataa qolooyinkii Bahasa Maroon la odhanayay ee deegaanadaas oo dhan degan, ilaa Cali Xaydh, ilaa Agabar, ilaa Wajaale kusoo gaarsii degan, iyaga laftoodu waa la kala jejebiyey, waa la isku diray. Qaar ba waxa lagu leeyahay Habar Awasho lafteeda oo codeeyo, maxaydaanay warkooda wariyey moogta. Marka Allahu mustacaan. Horta let's go back to bal ninkaa Niyo
Maya. Maya, inaad ma taqaanaa.
Maxamedow, messagekan kusoo diray eeg.
Hayena.
Ma inaad ma taqaanaa ee Gadabuursiga cidhifyada maaragtay waa daalay moogtahay, sida xabad iyo maaragtay gaajo iyo macluul ugu socotay wuu daalay Gadabuursiga waxaa.
Marka Yabaari soo dhaweey, Yabaari waa nin mas-uul isaguna waxa weye.
Haa, Yabaarka soo dhawow Inaad soo dhow siyaasigeena weyn moogtahay, laakiin siyaasi maaragtay siyaasiyiinta marmar waan u cadhoodaa anuu moogtahay, waxaas irahdaa waa maxay siyaasiyiintiina, maxaa qalbiga xanuunaya moogtahay. Marka waxoogaa waan ku kacsanay baryahan maaragtay inaan laba space ka soo furaan rabaa.
Maya, lafa qoto ma ku sheegaa?
Yabaariga waa maqlaysaa.
Maya, horta one thing in la iska daayo weeyaan. Wallahi space anigu one thing aan nagula talin lahaa, spaceyada marka la galaya niicda ha la iska daayo.
Waryaa.
Wallahi waa inaa haddaa hadlayso, wallahi I'm telling you, haddaa hadlayso waa you have to be firm, ma garatay? Waxay yani siday noocayaan iyo maaragtay Waa naf baa la isgeliyaa, ma garatay?
No codka nooleynaa sooma.
Sida la noocayo wadayo midba maalin dhood wuxuu lahaa waa waxaan nahay nimankii ni gowracay ee muxuu ahaa Nuux Taani muu yidhi odaygii wax gowracay Cawar, xasuusta Cawar baan nimankii ni gowracay baan nahay buu lahaa. Wuu ku faanaya waxaa, ma garatay? Ka wallahi that it just pisses me off. Waxa weeye waa dadkan waa dhiigyacab, iyagoo dhan baa wada dhiigyacaba.
Markaasi xalay waxaa ka xanaaqay xalay ninkii Dhego, ninkii maxaa wasiirka ahaayee iskaga soo tegay xaflad loo qabtay, odayba intuu isu soo taagay, "Gadabuursiyow, waxaan ogeysiinayaa inaad dad cilmilana." Waxyaabaha marka laygu sheekeeyo wallaahi waa cadhoodaa. Adduunka waxaasaa u necbahay in laygu sheekeeyo dad cilmilana.
War Yabaarag soo dhaweeye.
Dadka maanta
Siyaasigeena soo dhaweeye rafiiqaana ku baxnay.
Ha.
War soo dhawow Yabaarigo.
That is a painkiller. Waa xanuun jabiye moogta, waxaa laynagu mudaa aqoon baad leedihin waa been.
May may Waa sidaa weeyaan. Waxa weeye waa lagugu seexinaya, laakiin yaab arag isagu waa hadalkiisa wuu tuurtaa, ma garatay? Maxaa noo soo galay?
Yabaar waa mujaahid.
War dee waxbay noo soo galay.
Kaftamaya, uu kaftamayaa, lafa qoto uu kaftamayaa ee Yabaar waa mujaahid. New Yabaarig hal su-aal baan weydiin lahaa ee little waan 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 tuuray inaadeer, waan tuuray.
War inan ninka inaga tuur dee horta listener iyo bal.
Waxa dhacay Yabaaragow, new hal mid baynu ku doodaynay ani iyo lafa qota iyo little iyo moogta. Halkaas su-aal baan inaan ku weydiiyaan rabaa. Waa kind of approach wax lagu gaadhayo moogta. Saynu ognahay iminka Somaliland markaynu joognaa cidan aynu sahaysanay threatka iyo khatarta inagu waxa weeye sida caadiga markaynu u sheegno waa Habar Awal moogta. Somaliland inkastoo ay saaqiisan tahay oo project saaqiisan yahay, haddana marka si guud oo si hoose loo sii eego waa Habar Awal dadkan deegaamadeena iyo in ma garanaysaay khatarta iyo weerarkeenu waa haysaa waa cidda moogta. Marka si aynu dagaal ma garanaysaay markaynu Somaliland systemkan inuu jebino markaynu rabno, ma waxa fiican in aynu habar in aynu markaynu rabno inaan saaqa kala jejebino, ma in aynu Garxajiska cayno aynu nidhaahno "Garxajisow, idinku waxaa ma tihiin, magaran waa laydinku shaqaystaa, Somaliland waxba kama tihiin," si uu u xanaaqo oo habar ma garanaysaa jeegaanta qaybteeda kale Habar Awal iyo Habar Jeclays kaga dhiciyo, mise oo mataasaa wanaagsan? Se waxa wanaagsan in oo aynaan oo markaa qodobkaa koowaad aynaan Habar Awal aynaan soo hadal qaadinba, keliya Garxajis oon aynu ku darno Garxajis inagoo Garxajis caayeen, mise waxa wanaagsan in aynu si toosa cadowgeena istaraatiijigeenu naqaano aynu u ataagno oo aynu u magaranaysayo weerarno, aynu Habar Awal magaranaysayo toos u weerarno, aynu magaranaysa deegaamadeena galbeedka gobolka Maroodi Jeex sheegano, deegaanadeena cadayno, dadka xaqiiqooyinka usoo bandhigno Soomaalida, Habar Awal aynu karbaashno, Garxajisna aynu ku nidhaahno War walaalayaal, idinku waxba iskuma hayno, xuduudi nagama dhaxayso, dad walaala ah oo meeshaa wada degan baynu nahay, idinka idiima soconno, khatar idinkuma nihin, dad laandheerayaalaad tihiin, Isaaq idinkaa ugu badan, waxba iskuma hayno inagu. Labadaa approach, which one do you think is correct? Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhowo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamayaa Maxamed iyo Lafaqote iyo Little Lion iyo Ragyaqaan iyo Fad Galbeed. Ninkaa kale noo soo galayna isagana waan salaamayaa. Durre Awdal yahay. Kolley waan dee update baa ku qorana, kolley bal update-kana waad iga dabageyn doontaane. Bal horta su'aashaa bal aan isku daya inaan ka jawaabo siday ana ila muuqato. Su'aashuna waxay ahayd baan filayaa, miyaynu isku wada qaadnaa Isaaq mise waynu kala reebanaayo, Habar Awal baynu karbaashnaayo, Garxajisna waynu soo dhawaysanaa? Soo saa maaha mise way?
Ha, Garxajis baynu soo may soo dhaweysi kala maaha inaynu like dee in aan u sheegnay inaan cadaawadi naga dhaxayn, ayagu markaa ama ha soo raacaan Habar Awal ama iyaanay soo raacin. Iyo qayb ma garanaysaa, optionka labaadna waxa weeye inaynu Garxajiska ataagno, aynu isku dayna inaynu isaga xoqono kaarkiisa, aynu idhaahno wixii 91kii ka dhacay iyaga aynu cayno, Somaliland waxba kuma haystaan, sidaa sidaa sidaa, Habar Awashiina aynu hoos u dhigno oo inaan kaba hadlinba Habar Awashii iyo qorooyinkii aynu ishayn, like that two approach. Inaad fahantaan malanaya.
Ha marka Maya, ani aragti ahaan waxay ila muuqataa horta waxa horta aan ishaynay reer ha ahaado, dee hoosta reer ha kaga jiro, laakiin waa maamul Somaliland in la yidhaahdo oo ka samaysmay SNM ayaan horta ishaynaa. Maamulka iyagu ma ku midaysan yihiin mise way ku kala qaybsan yihiin? Iyagu way ku midaysan yihiin maamul ahaan oo Somaliland dee way aaminsan yihiin iyo SNM nimadoodana way aaminsan yihiin, laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin ama ay isku hayaani siduu nin walba u maamuli lahaa dhaqaalaha iyo maaragtay baawarkaana u qaadan lahaa bay horta isku hayaan. Okay, innaga teennu markaa duuleenkeennu muxuu yahay? Maamulkaa Somaliland baa inaga khatar inagu ah ee ka soo uskamay SNM nimada reer ahaan. Dee wuu inoo kala markaa waan kala qaybin karnaa hadduu reer ahaan yahay, laakiin ubucda ugu weyn waa inaynu fahanna inaan maamulka Somaliland jiritaankeennana khatara uu ku yahay, danaheennana uu ka soo horjeedo, siyaasadeennana uu curyaaminayo, deegaankeennana uu curyaamiyey. Maadaama kaa uu yahay, waa inaynu kaa horta abbaarnaa. Waddadaan u marayno waxay ku xidhnaanaysaa kolba xaalku siduu yahay. Somaliland hadday Garxajis ama qolo kale oo Isaaqi ka soo horjeedo, waynu soo dhawaysanaynaa sida maalmalkaa meesha uga bixi lahaa. Qolo kaste ha noqoto ama Habar Awal ha noqoto, maanta Habar Awal baa haysata, berri waxaa laga yaabaa haddayba doorashooyin intay ka gaadhsiiyaan ooba maamulkaas isbedelo, Garxajis uu noqdo, halkoodii bay ka bilaabayaan. Marka ma aha wuxuu reer ma ahe, waxa innagayna haysta waa systemka. Waxba kama fiicnaanayo kii Habar maanta hadduu Garxajis meeshaa soo fuulo, waxuu iska bedelayaa ma jirto. Waa sidii un waddadii hay mareen iyo ka daran unba iyaguna intaa in leeg inay helaan, inay intaa in leeg sii qabsadaan waddadaas. Xataa maanta dee waaba tusaale koobanba, Daahir Rayaale ayaa meesha yimiday, muxuu ka bedelay danaha Gadabuursi maanta? Waxbuu ayuu ka bedelay markuu Daahir Rayaale joogo? Waxba kama bedelin. Duruufihii gobolka Awdal ka cabanayay ma waxbuu ka bedelay? Maya. Horumarinta gobolka Awdal ma waxbuu ka qabtay? Maya. Okay, marka mushkiladdu maaha qofka iyo qolada haysa maaha, waa systemka meesha iyo SNM ka dhigan baa mushkilada. Iyo inagu waa jiritaanka Gadabuursi iyo deegaanka gobolka Awdal, systemkaasaa ayaa maaragtay ayaa khatar ku ah. Marka waddo kasti oo lagu baabi'inayo inaan u marno weeyaan.
Ilaa ay saaxiga keenayaan oo iyaguna inay reer yihiin ay aaminayaan, inaguna inaan reer nahay ay aaminayaan, dee markaa waynu wada hadli karnaa, wax la odhan karnaa war ma haddaan dad dee isku deegaana oo aynu jaar nahay, maxaan kala leenahay, maxaasaynu maaragtay wada yeelan karnaa? Taasi waa dee hadda ma taalo, laakiin ilaa uu saaxiga la imanayo horta waddadeennu waa taa. Borosayska aan u maraynay wuxuu noqon karaa cid kasti oo Garxajisku mar dhexdaasa way kacsanaayeen oo way ka quusteen inay maaragtay meeshaa ay wax ka noqdaan, way ka quusteen oo mararka qaarkood waxaad moodaysa inayba amba ina ay lahaayeen. Haddana berigii dhaweyd xoogaa rajo yar baa la siiyey oo buurta laga soo dejiyey oo waa kii la yidhi waa laydinku wareejiray oo dee dagaalkay qaadeen waa digii arkaya. That means markaa waxay noqonaysaa inaynu horta waa inaynu fahanaa narrative-kaan abuuraynay waa inuu yahay reer Habar Awal la yidhaahda iyo reer Isaaq la yidhahda inaanan ku socon, walaa reer Ciise iyo inaanan ku soconin. Maamul baynu u soconnaa, maamulkaa inaynu bedelino rejiimkaas, inagoo og cidda waxa uu yahay maamulkani, waxa gunta hoosta ugu jirta inuu reer yahay, system yahay, qabyaalad ku dhisan, eex ku dhisan, cuqdad ku dhisan, xaasidnimo ku dhisan, reero maaragtay dadkooda loogu heshiiyey. Waxaasoo dhan gudahay ku jiraan. Laakiin waxaasi goormay baaba'ayaan? Maamulka hadduu meesha ka baxo baaba'aya. Reer baa markaa soo baxaya wejicada reerkaasi. Waxaa imanaysa haddana reerkaasi inuu kuwii aan beeraha ay deegaanka isku hayna ama dhulka isku haynu noqonaya. Weji cad buu yeelanaya. Wuxuu markuu markaa dhul la isku hayo waa wax la yaqaano. Waa walba Soomaalidu dhul, reeraha jaarkii dhul iyo ceelal iyo beero iyo wax walba way isku qabsadaan, laakiin waddo loo maro lagu xaliyay leedahay, waa wax fudud. Marka anigu waxaan qabaa imika inaanan reerba soo hadal qaadan. Qolada haddii aan soo hadal qaadnana, Garxajis inaan nidhaahno: "Garxajisow, meeshan wax kuma haysaa, systemkani idinkana uu idin baabi'inaya, waa system laydinku baabi'inaya, waxba laydinka ogolayn. Annaguna kadaalika aan ka shaqayno inaan maamulkaa ridno, system idinku aad leedihiin ood madax ka tihiinna, oo maadaama aad Isaaq hormuudkoodii iyo kuwii ugu badnaa aad tihiin, maamul idinku aad leedihiin ood madax ka tihiin iyo dhista laba, anaguna maamulkaygaan dhisanno, halkaa aan isgarabsanno, waddada aan ku soconno." Laakiin Isaaq baan necebnahay iyo hebel ree ama jilib ka hooseeyaan necebnahay ina ani siyaasad ahaan iyo lama muuqato. Walaa Ciisaan laftiisa in aad laiskugu sii mashquuliyo ma. Beryahan waxaa la samaynayay, eeg, waxaa loo sawiray inaan Ciise dhul isku hayno, laakiin Isaaq siyaasad isku hayno. Marka midkee khatarsan, ka dhulka la isku hayo, ka siyaasadda la isku hayo? Marka Gadabursi waxa lagu focus gareeyey inuu dhulku muhiimsan yahay, oo baryahan waad arkaysay dooda baxaysa, iyagun baana create gareeyey.
Dhulka dhulka.
Eeg hadda siyaasaddani siyaasad Hargeysa laga soo abaabulan bay ahayd oo focuska lagaga leexinayay Somaliland oo loo tuso in gobolka Awdal yahay gobol laba reeroo degan yihiin, laba reerana dhul isku haystaan, nimankaa Gadabursina damac wadaan oo ay nimanka Ciise duulaan ku yihiin. Waa baasha sida loo soo dhisan gareeyey weeyaan. Marka innagu waxaynu focuska saaraynaa maamulka Somaliland, inaan focuska saarno weeyaan sidaan u baabi'in lahayn. Ani intaasun baan waa waan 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 jeclahay inaan intaasan kusoo koobin. Kolley inaan ka wada jawaabayna ma filaye, saasay ila muuqataa. Waad mahadsantihiin, bal yaa bidhiid gareeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yabarag, aad baad umahadsan tahay. Lafa qotow, waxaad ku daraysaa? Uu ka dhacan malaya lafa qoto inaadan miyo wallaahi. Aad baad umahadsan tahay. Maxaynan Yabaragow, te meel wanaagsan baad dhigtay moogtayo, dhan wanaagsan baad adiguna baasha ka eegtay. Annaga iyo lafa qota iyo xoogaa wan iska yarad ma garanaysaa, wan sheekeysanaynay oo waxaanu ka yara doodaynay siday ku wanaagsan tahay, siday ku wanaagsan tahay narrative moogta. Marka iyada oo waa runtaa weeye, nidaamkan maamulka in lala dagaalo, maamulkeena waxaana kasii mid yihiin, kasii hoos jiraan. Marka lafa qota ah ayaa waday aragti ah Garxajkan waanu ku soofayna kuwa kale inagoo Garxajka maagayna. Marka Annaguna waxaan lahaynaa dad Garxajisa maagtaan isagu adigu kugu soo jeesano. Qofku haddaad maagto, kii aad ku maagtay raaci maayo, isagii doonan maayo, laakiin adigunba cadow ku arki moogta. Marka waxaan lahay naga daaga xajka iyaan waxba maagi mayno, laakiin haddii aynu si un ku wada shaqayn karnaa nidhaahno waan wada shaqayn karnaa, because tanna adigana common enemy aynu tusno, nidaamkan inagana cadow nagu yihi, aan iyagana cadow ku yihi, kadibna saa ma garanaysaa waxaan isku fahansiinaa lahayn moogta. Marka aad iyo aad adiguna meel aad u wanaagsan baad dhigtay. Badankana waxa ugu wanaagsan waxa weeye markaad tiraahdo nidaamkan la dagaalaya, xataa gar baad haysataa moogta. Nidaamkani khatar buu igu yahay, nidaamkan xaqaygii buu duudsiiyey. Nidaamkan markaad la dagaalayso nidaam qof weji laa tahay oo warkaagu waa waajibu leeyahay moogta. Marka aad baad mahadsantay ugaasow
Intaa waxaan ku dari, Maxamedow, kalena aan ka boobe.
Ku soco.
Garxajis haddaad tidhahda Garxajis aan taageersanno, Garxajis wixiisu waa Somaliland dhexdeedu isagu mucaarad ku yahay, waayo weliba kursi buu rabaa. Wax badan oo kaga maqanin ma jiro. Hadday xilal tahay, xilalka inta Habar Awal qaadato unbuu qaataa. Mala magacaabista waa laga yaabaa, laakiin xilalka la magacaabo ama golaha wasiirada ama agaasimayaasha ama wasiir ku-xigeenada ama hay'adaha madaxa qaybtiisay qaataan. Waxa kaloo intaa kuugu dheer, wayba mararka qaar wayba kaba xilal badan yihiin intaantoo taliyay haystaan. Waxa kaloo intaa kugu dheer, deegaanada horumarinta ama maaragtay laga sameeyo horumarinta deegaanada de way wada leeyihiin. Si kooban haddaan u sheego, Hargeysa dee airportka waaba deegaankooda, airportka laga qabtay laga soo dego waa kooda. Wadooyinka Berbera dekadda way wada leeyihiin. Garxajisna way degan yahay, Habar Awal way degan yihiin, Habar Awalna way degan yihiin. Xildhibaanaha uga soo wada baxa, shaqaalaha dowladda waa la qaybsadaa, waddada iyo laameyda la marayo way wada leeyihiin, way wada isticmaalaan. Marka wax badan oo horumarin oo iyaga ka maqan oo badani ma jiro. Waddada Ceergaaba la dhisay waa iyaga, Garxajis iyo Habara Jeclaa iyo iskale lagu bixiyey. Marka iyaga waxa ka maqan keliya kursigaasay rabaan. That's why haddaad adigu raacdo Garxajis baan raacaya, wuxuu kula tegayaan iskaashanno oon Somaliland baan wada leenahay, waxaan wada dhisanno oo nimankan ka riixanno ku odhanaya. Innagana systemkanaaba yaaba khatar inagu ah. Waana tusaale gaaban kuu soo sheego, horena de waan u soo marnay. Maanta haddii nin Gadabursi la geeyana, nolosheenna iyo deegaankeenna waxba iska bedeli maayaan, waayo systemka waxba kama bedeli kartid xataa haddaad doorasho gasho, waayo systemkan waa system loo dhisayn gareeyey inuu deegaano gaara horumariyo, deegaano gaarana uu curyaamiyo, dad gaara uu soo saaro, dhaqaale u sameeyo, dad gaarana uu curyaamayana soo fuuli karin. Jaranjarooyin iyo caqabadooyin badan baa meesha yaalla. That's why marka wuxuu markii la dhisayey iyo saa lagu dhisay gariyey. Marka adoo guri dhisan oo qallooca haddaad tiraahdo waan toosini, ma toosin kartid micnaheedu. Laakiin waxaad guriga ku baabi inaad guriga dumisay noqonaysa ood sayska ka soo dhisto. Waxa khaldan waxaa lagu qaybsaday, sida loo dhisayn gareeyey baa khaldan. Waayo meelahan iminka dadku ay saaraan xoogga ee baarlamaanka ah, goortaa uu khaldamay maaha Somaliland uu khaldamay maaha, 60kii buu khaldamay markii la qaybsamayey. Waa inaad taa fahantaan. Doodooda waxa weeyaan wixii 60kii aan wax ku qaybsanno. Wixii 60kii ma sax buu ahaa? Sax ma ahayn. Waa inaad doodda fahantaan. Okay, waxa taasi waa baarlamaanka, waana halkaa waxay ka khaldameen, waa halkaa. Okay, waxa kale oo meesha ku jirta, caasimadii baa la yidhi Hargeysahan iyo wada yeelan. Caasimadda waa inaan ka wada hadalna. Seen u wada yeelanaynaa? Ma waxbaan ku leenahay caasimadda mise ma marti iyo jaaliyad baad ku noqonaysaa? No, waa inaad haddaad caasimad legitim bixinayso ood awoodda aad siinayso ood caasimad ogolaanayso, waxaad ku leedahay waa inay ku cad yihiin. Marka systemkani system waxaan ka bedeli karna ama dhexdiisa aan wax ku dul dhisi karno oon hagaajin karna maaha totally. Waa inaad horta waxaa fahantaan gebigiisaba.
Hame inaad ir su'aal maakin, laakiin Yabaaragow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ha.
May, waxaynu isku haynay ma taqaannaa, waxaan isku haynay haddii Garxajis maaragta aad garabka saartiin oo maaragta iminka Garxajis aan soo dhaweysano, Garxajis wuxuu u socdaa kursigan, Isaaqna maxay ahayd Habar Awal iyo Habar Jecladan iminka aan maxay ahayd laga cabanayana waa ka daran yahay. Marka Saynu iyagii iskugu dirna maaragtay, waa inaynu kolba mid maaragtay, maxay ahayde, dhinaca saarnaa oo aan iyaga isku xuuxinaa baynu maaragtay ayaan ka doodaynay. Marka iyaguna aniguna waxaan lahaa Garxajis waa in boogihiisii la xoqaa maaragtay, boogihii maaragtay uu lahaa la xoqaa, si Habar Awashiya maxay ahayde ay u moodo maaragtay inaan iyaga la soconno oo maxay ahayde aan xaggan kala jeedno, xagga kalena maaragtay aan Habar Awal maxay ahayde haddana maaragtay aan maxay ahayde boogooga xoqnaa oon iyaga madaxa isku gelina, sababtoo ah Garxajis waxaan ognahay iminku inay maaragtay Habar Awal iyo Habar Jeclo ay inay dagaalna geliyaan ay rabaan, maxay ahayde kursigana ay ka ilaaliyaan oo unu soo korin maaragtay, oo iyagu iminka iska fiirinayaan. Taasaan markaa ka hadlaynay.
Haa, maya, waa sax lafa qote, laakiin waa inaad marka hore mainka waa inaad fahantaa. Eeg, waxa ugu weyni, eeg, reerkani waxbay ku midaysan yihiin. Reer ahaan way kala qaybsan yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin isaaqnimada maaha, hataa mabda'a Somaliland bay ku midaysan yihiin. Waa inaad taa fahantaa. Marka adu mabda'an haddaad la qaadato, okay, waad kala xulafaysan kartaa ama midku doona ha noqdo. Markaad Somaliland garoonkeeda soo gasho waad xulafaysan kartaa, laakiin adi dan ma kuu yahay weeyaan.
May, eeg, xagga kamaynu hadlayn xaggana maaragtay inaynu mabda'a dhex gallo oo maaragtay aynu mabda'a la qaadano, laakiin in iyaga isku xoqno, inagoo hawsheenana hoos u wadano oo maaragtay marka isbeysyadoo kale joogno aan Garxajis boogihiisii dadabaqno, maxay ahayde Habar Jeclo, Habar Awasha aan maaragtay boogaheega dadabaqno. Sidaasaanu maaragtay maxay ahayde iyaguna waxay lahaayeen may, waa inaynu Garxajis ammaanaayo oo maaragtay aynu soo dhawaysanaa, kuwan kalena maaragtay aynu maxay ahayde cadaawadda madaxa ka gelinaa maaragtay.
Maya, process way iska noqon kartaa oo haddii aad adigu jaanis ka arkayso wax qadiyadaada wax kaaga taraaya, waad waddo kasta oo wax kuugu maaragtay suuro gelayaan waad samayn kartaa. Laakiin waa inaan waxaan isku hayno marka hore waa inaan fahanaa. Marka xataa haddii maanta lagu yidhaahdo shan wasiir, 10 wasiir baa lagu siinayaa, baarlamaankana 30 baa lagaaga dhigay, siyaasaddana anaa ku maamulaya, still wax maaragtay waxay noo taraysa ilaa iyo hadda aanu ma arko.
Ha, may, waa ognahay waxaan isku haysanay.
Waddada
Anu waxaan lahaa nimankani maaragtay iyagu qarankan ay u dhimanayaano, hadday Garxajis yihiin iyo hadday Habar Awal yihiin iyo Habar Jecla hadday yihiinba, qarankan ay u dhimanayaano taariikhdan awowayaashooda inay ilaaliyaan bay rabaan. Marka anay laygu lahaa maaragtay Garxajiska maaragtay maxay ahayde ha caayine, maxay ahayde markaad meelaha furate Habar Awashan maaragtay maxay ahayde deegaankeena kusoo siqaysa cay. Anna waxaan ku lahaa Habar Awal inagoo og oo maaragtay cadaawadeeda og iyayn iyaga isku lisanayo oon isku xoqayn.